الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahadleh subxaana wa tacaala oo nagu kulmiyey meeshaan barakaysan. Waxaan maanta isugu nimid madrasada Alhuda, goobtan barakaysan oo ay marti noogu yihiin walaasheen Nuuriya Xasan Maxmuud iyo odayaasha dhaqanka Suldaan Cabdillah Cabdi Ibraahim, Suldaan Cabdirasaaq Salaad Xasan iyo salaadiinta kale sida Cabdi Aadan Xasan iyo odayaasha dhaqanka dhammaan. Waa soo dhaweyneynaa, waana salaamaynaa. Daartan barakaysan oo aad arkaysaan waxaa la bilaabay dhismaheedii sanadkii 2018-kii, wuxuuna dhammaaday sanadkii 2019-ka, bishii Oktoobar 25-keedii ayay odayaasha dhaqanka xarig jareen oo la furay. Waxbarashadii xilligaas ayaan ku bilownay, falilaahi alxamdu. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii walaalaha ah ee qurbo joogta ahaa ee gacanta naga siiyey dhismaha madarasada iyo taakulayntii ilaa haddeertaana garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo. Walaasheenna waa soo dhaweynaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo dhammaan odayaasha dhaqanka. Waxaan leenahay meeshaan waxaa joogo arda kala duwan oo qaarkood agoon yihiin, qaarkood ay yihiin dad daynlay oo aanan iska bixin karin fiiga iyo dhaqaalaha. Duruufo kala duwan ayay ku nool yihiin. Markaan aragnay xaaladahooda, waxaan ugu tabarucnay ama ugu deeqnay waxbarasho. Walaalaheenna waxaan codsi u gudbinay inay caawiyaan oo ay waxbarashada ka caawiyaan, wayna ka soo jawaabeen, khayr Allah siiyo. Dad badan ayay kafaalo qaadeen oo ay dhar u iibiyeen oo ay waxbarashadii ka kafaalo qaadeen. Kowna ma joogaan, ardada aad bay u badan yihiin, waxay u baahan yihiin dad badan inay iska kaalmaystaan. Walaashay Nuuriye marka waxaan ugu yeeraynaa iyadana inay ka qayb gasho dadkaasi oo walaalihii horay usii hayay hawshaan iyadana ay la qaybsato khayrka halkan ka socdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Barakaatu. Ay salaama dhammaan suldaamada, odayaasha, dhalinyarada, gabdhaha iyo dhammaan inta meesha ku suganba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan leeyahay. Magacayga koley horaan idinkugu sheego, Nuuriye Xasan Maxamuud aa layidhahaa. Waxaan ka mid ahay qurba joogtii gobolkaan u dhalatay. Waxaan ku noolahay dalka Canada, maasha Allah. Annaga markaan qurba joognahay, wixii aan aaminsanahay wixii meesha yaalla way kala duwan yihiin. Maasha Allah, waa iska dhaqantiin, dhib kastaba aad qabtiin, cabsi baa ugu badnaatee, haddana waxaad qabateen waa muuqdaan. Insha Allah, messageka idinka gudbinayo waa wixii aan markaan wareegay soo arko. Walba meeshiisa Allah ku ilaaliyo. Waxa aad qabanaysaana ka midaysnaada. Annagana insha Allah waan garab taagannahay. Horeyna dalka waxba uguma hakran, hadda kadibna kama hakranayno. Inta aan gaarsiin kara ayaan sii gaarsiinaya insha Allah. Gobolka Gedo waa meesha aan u dhalanay. Adinkana waxaa la rabaa insha Allah in isku duubnaataan, dad wacyi gashan oo dalkoodii dadkoodiina dhisa raba aad noqotaan. Hadee dadka waxma wada dhisaan, laakiin in kooban unbaa wax qabato. Inta koobanoo wax qabanaysa inaan la qalaafin oo la garab istaaga, waxbarashadana maadi iyo diiniba lagu dadaalo insha Allah. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaya inta wax dhisaysa, inta garab qabanaysa, inta kaalmaynaysa, cod iyo calafka ku kaalmaynaysa, ayagana waa u mahad celinayaa. Suldaamada, ehelka gobolkan ku nool haysada meel kastoo ay kala joogaan iyo Soomaali weynba, Ilaahay ayn ku ilaaliyo insha Allah. Inta loo duceynayna aamiin aamiin aan leenahay. Ducada Allah u aqbalo oo wax qabanayso. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa joogay dad ka mid oo wakiilo ah sida Nuuriye Xasan baa nala jooga. Nuuriya, marka hore waxaan ku leenahay awalan soo dhawow, dalkaadii iyo dadkaadii ku soo dhawow. Dadka waa la is yaqaanaa, dadkan iyo gobolkan niyad saafi ayaa lagu hayaa. Waxqabadkaada iyo shaqadaada waxaasoo dhan baa dadkan ay ogyihiin. Qof kuwaalad leh oo wax qaban kara inaad tahay oo ummadda ay ka wakiil tahayna war fiican u geen kara, dadka ay noloshayna war ka qaadi kara fiican oo wax qabana inaad tahay lagugu ogyahay. Horta waxaan ku leenahay soo dhawow, nabad ku soo dhawow. Meesha aan ku noolahay iyo waddanka waxa ka jira inaad maxaa ku messagekaad naga gudbiso oo dalkii dib loo dhiso oo wax la qabta ayaad naga gudbinaysaa. Soo dhawow. Intaa kadib, madarasadan dad badan baa ku nool oo danyar ah, agoon bay leedahay, danyarna way leedahay.
Haddii oo hadda Buulaxaawa, meesha aan joogno waa Buulaxaawo, haddii ay Buulaxaawa madrasooyin kale oo agoon lagu quudiya ayaa jira oo wax looga qabta, hadday isku meel yihiin oo isu dhow yihiin, hal meel baan isugu geli lahayd. Magaalada Balaxa waa weyn tahay, laba meelood oo kale weyn, xaafadda lixaad iyo xaafadda sideedaad baa hadda labadaas meel ayay ku kala yaalaan. Wax hal meel isugu keeni kara ma aha, magaaladina waa weynaatay. Waxaan marka leenahay, maadaama loo baahan yahay in dadka aas-aaska hoose oo waxbarashada laga dhiso, waxaan soo dhaweynaa annaga waxbarashada in madrasadana wixii loo qaban kara in loo qabto, kuwa kalena wixii loo qaban kara loo qabto. Wixiiba waa dadka iyagii, hadday agoon yihiin iyo hadday dad tabaalaysan yihiin in loo qabto. Dad qurba joog aha iyo qaran joog ahaba waxaan ka codsanaynaa in wax loo qabto oo hadda wax badan baad qabateen in wax loo qabto. Waxaa la yidhi hadal badan haaman lagama buuxshee, wuxuu rag ku kaco rabbina aqbalana way ruba baa la yidhi. Waxaan rabnaa inaan dadkii wax qabtay u duceyno biidni Illaahi alkariim. Ilaahay ha barakeeyo inta wax ku bixisay madarasadan iyo madarasooyin kaleba. Ilaahay ha barakeeyo adduun iyo aakharaba, Allaha ku liibaano. Waxaan leenahay dadkaas wax qabtay hala laba jibaara waxqabashadiina. Intaas ayaan dhihi lahaa, waqtiga waa iska cariiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Oo hawshaan ka qayb gasho, juhdigu ku bixisayba iyo intii horey u dhistay, inta hawl ka gashayna, ayagana mahad gaaraan u celinaya. Haddii aan ka gudbo intaas, waxaan soo dhoweynayaa horta marka ugu horreysa maanta iyadoo wakiil nooga ah dadkii dibadda qurbaha, maantana nala joogta Beled Xaawo, nasiibna ku yeelatay inay maanta nala qadayso oy nala aragto waxa jooga iyo meeshaan ku noolnahay iyo waxaan sheegaynay wixii ka jira inay maanta nala aragto. Gabadha khayr Allaha siiyee, gabdhihii muxsiniinta ahayna wakiil nooga ah, dibaddina wakiil nooga ah, maantana dadkii qurbaha nagala joogto. Soo dhowow, waddankaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow. Meesha ugu khayr badneed oo madrasada ah oo agoontii aad wax tarayseen ood lacagta u soo dirayseen ay maanta saas u egtahay, quruxdaas qabto. Ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, walaalnimo iyo ehelnimo ku soo dhowow. Haddaan ka gudbo, waxaan leenahay dadka muslimiinta ah meel kastoo aas joogo, gaar ahaan reer Sade, waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Hawsha waa hawsha aad qabateen, wixii aad qabateenna Ilaahay ha idinka ajirsiiyo. Waxaan leenahay ilmahan meesha madrasada ku jira waxaan rabnaa annagana aan codsanaynaa, haddaana odayaashii dadkii waddanka joogay, agoonta iyo dadka kaloo iska tabarta yar inaad soo taageertaan, Ilaahay dartiisna wax ula baxdaan. Adinkana waa idinka codsanaynaa. Awalba adinkaa waday, adinkaa dhisay, adinkaa wax la baxay, ayadoo qof walba wuxuu baxsada aaqara ay ugu horrayso oo Ilaahayga weynaha waaxidka ahaa qof walba wuxuu baxsada isagu iska leeyahay. Haddee waxaan codsanaynaa muslimiinta meel kastoo ay joogto shanta qaaradood oo adduunka, ama gaar ahaan beesha reer Sado, dadka u nasab sheegto gobolka, waxaan codsanaynaa madrasadan wixii aad qaban kartaan ood ku taageeri kartaan ood ku kaalmayn kartaan, walaalayaalow, inaad ku kaalmaysaan waa codsanaynaa. Waxaa kale oo aan leenahay Ilaahaygii boqorka ahaa intii wax ku bixisay iyo inta wax ku bixin doontaba Allaha liibaan, Ilaahay gacantooda ha soo buuxiyo, ayagana kuwaan wax weynin Allaha ka dhigo. Adduunka inaas Ilaahayna ku cebaynin, aakhirana Alla ku cadaabin. Dembiga midkaad adiga gasho ood naftaada ka gashaa ugu badan oo ugu xuna, kaasna in Ilaahay ka cafiyo oo ka badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka barnay kuwa xeragga islaamka haysta in Alla ka dhigo, siday u tixgelinayaan kuwa u tixgeliyo oo waxa weeyaan sidaas guushaas iyo horumarkaas iyo islaamnimadaas kuwa ku dhintana Allaha ka dhigo. Odayaasha kale ooga baxaya insha Allahu, raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta meesha isugu timid, salaadiinta, culamaadiinka, dhallinyarada, gabdhaha iyo ardada waxbaranaysaba, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda alsalaam, waxaa la yidhi dafar meeshuu maray hadal kuma dahno, daad meeshuu marayna xaab kuma dahno. Waa la hadlay, saaxiibaday baa ka hadlay. Madarasada Alhuda maalinkii la asaasayay indhahay lahayd iyo indhahay maanta leedahay isku mid maaha. Alxamdu lilah, Ilaahay ha barakeeyo culimmadii ay maskaxdooda ka soo maaxatay meeshaan inay u baahan tahay madaraso wax lagu barto in laga sameeyo.
Ilaahay ha barakeeyo. Maxaa yeelay haddeeba aas-aaskaas aan la helin oo isku duwgaas aan la helin oo war waxaan ma qabsanaaba aan la helin, la isuma imaadin. Midka ducaysanaana meel wax ku ducada ku kasbada ma heleen, midka wax baranaana meel wax ku barta ma heleen. Allaha barakeeyaan leenahay. Maalinkii u horreysoon meeshaan imaanaynay, salaadiintii loogu yeeray baan ka mid ahaa oo asaaskeeda wax ka lahaa. Ciid yarna waa ku degsanayd, biyaanateerna waa laga bilaabaya. Xaafadan iyo dadka meeshaan ku nool un ay isku aas-aaseen, isku dhiirageliyeen. Haddana maanta cid kastaba ha ka qayb qaadatee, Ilaahay baa ka ajirsayne, meel dad lagu qaabili karo oo micno lahoo ay miro ka soo socdaan weeye, oo aad iyo aad indhaha iyo qalbigaba u roon. Waxaan leenahay marka magaaladan waa magaalada Badaxaawo. Inta madarasadan ku nool boqolaabkeed baa ku nool. Wax laba iyo saddex iyo afar iyo shan midna ay dabooli karaan baahideeda ma aha. Nin kastoo waxgarada haddii uu meel wax ka aasaasano, nolol unbaa ka soo baxayso. Waxaan leenahay waan naftanada ka bilaabaynaa, aan garab qabanno madarasadan iyo dadka ku nool oo nooc walbaba leh. Dadka qurba joogta ahna Allah idin barakeeya, waxa waa ka qabateene laba laabaan idin leenahay oo saddex laabo, oo haddee waad u jeedaan waxay ilhaysa ilaalo ka dhane. Meesha haddii ay saan tahay in la baragantaalay u baahan tahay, nala qabta oo aan isla qabanno oo aan wadno. Adinka keliya qabta idinma dhahayne, hanti la soo diray keliya kuma dhismine, dadkii dalka joogay iyo xaafadihiina waa ka qayb qaateene. Adinkana doorka fiican oo aad ku leedihiin waa idinkaga mahad celinaynaa, waan idinkugu ducaynaynaa. Waxaa joogtaa Nuuriya Xasan Maxamuud. Nuuriya, soo dhawow. Odayaasha ku soo dhaweeyey baan la qabnaa. Qurba joogta dadkii aan ugu kalsoonayn baad kow ka tahay. Gabdho adigoo kale ina way jiraan oo fiicfiican iyo wiilal iyo odayaalba. Bal fariinta aad Gada ku aragtay, kolley waa soo wareegtaan u malaynaya afarta beryo aad joogtay. Qurba joogta badigood iyadoo carradan burbursan baa ugu dambaysay. Ma ay ogasay tahay inay imaadaan maogey. Sheekadii loo sheegana qof walba qofkii isaga uu telefoon ku hayo, hebelow say tahay, Cabdi Aadanow meesha say tahay, haddii la yidhaha wixii u sheego unbuu iska qaadanaya. Bal inaad warbixin naga geyso oo warbixintaada aan dib u aragno waa rabnaa. Dalka in wax laga hayo iyo inaan wax laga haynin inaad fariintaas gudbisana waa kaa codsanaynaa. Annaga haddaan hadalna dad un waxaan u ekaanaynaa iyaga isfaaninayo carradii ku haray, ayadoo colaadna hayso, abaarna hayso, dhibna hayo, khilaaf iyo digaal sokeeye uu nagu furan yahay oo meel walba col nooga furan yahay. Haddana midaan iyo kuwa aad soo aragtayba aan odayaal u nahay oo aan hor joogno oo aan culamo u nahay oo aan waxgarad u nahay oo aan gabdho iyo hooyooyin u nahay. Ma daalayna marka dadka naga waxqabadkiisa. Adigana fariintaa naga gudbi, soona dhawow. Dadkii meeshaan wax ku bixiyeyna miisaankooda aakhira Allah ugu kabo. Waa u ducaynaynaa. Waxay bixiyaan ma waayaan, waxay bixiyaan ajri iyo xasanaad Allah ka.